Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadiyi ila yowmi ddiin. Allahuma waafiqna lima tuxib watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu saakana qaadanaynaa in sha allahu tacaala almathal asaadis. Almathalu asaadisu: siruka siruka min damik. Siruka, sirtaadu, min damika ay juz-un min damik, waa qeyb dhiiggaaga ka mid ah. Siruka, sirtaadu, min damika ay juz-un min damik, waa qeyb jirhkaaga ka mid ah amba waa qeyb dhiiggaaga ka mid ah. Mathalkan waxaa loo soo qaataa liman laa yubaalii bisirihi walaa bisiri gayrih, qofka isagoo aan sir lahayn, bimacnaa waxaan qarin karayn, cidda kale wixii ay u dhiibtay ammaano ah ee sir iyo hadal ah sidoo kale aan qarin karayn. Man laa ya'ba'u bisirihi walaa bisiri gayrih, cidda isagu aan waxba qarsan karaynin ee wixii kasta ee soo mara sheegi karaya isagoonu aaba yeelayn, walaa bisiri gayrihi, cid kale sir ay u dhiibatayna ma aaba yeelo. Bimacnaa waa loo dhiibaa hadalka, isaguna wuu sii xawilaa, isaga laftiisuna ma yeelan karaya sir. Mathalkan wuxuu ina dareensiinayaa laba qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay macnaha xadiidkii nebiga sala allahu calayh wasalam: istaciinuu biumuurikum alkitmaan, arrimihiinna u kaalmaysta qarinta. Haddii tusaale ahaan qorshe aada leedahay, waxna aada qorshaysan tahay, ay ku qorshaysan yihiin, waxaase inta uu soo go'ayo ee uu soo dhalaalayo waa inaad naftaadu ay hanan karayso. Haddii ay dhacdo shaygii isagoon bislaanin inaad dadka u gudbiso, waxaa dhici karaya shaygaas inuu khaligaroobo. Ibnu Abi Dunya waxa uu ka soo wariyey can rajulin annahu samica acraabiyan yaquulu libni cammi, wuxuu maqlay nin acraabiya oo nin ibni cammihi ah ku leh: ina siraka min damik, sirtaadu waa qeyb ka mida dhiiggaaga, falaa tadachu ilaa cinda man tahiqu bihi, sirtaada ha u dhiibin, sirtaadana ha u sheegin, arrimahaagana ha la wadaagin ilaa cid aad ku kalsoon tahay mooyaane. Cidda aad ku kalsoon tahay marka aad u dhiibatana, ciddaa aad ku kalsoon tahayna waxaa waajib ku ah sirtaa inay ilaaliso. Xataa nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay qof marka uu kuu sheekaynayo dabeetana hareeraha uu eego, waxa uu kuu sheegayaa waa sir, waana ammaane, ilaali bay ka dhiganta. Haddii uu ku yidhaahdo warkaa ilaalina, iyaduna maxay noqonaysaa? Ka sii daranba. Sirtuna waa min alamaanaat aw min alcuhuud, waa ammaanooyinka qofka loo dhiibay, waana ballamada qofkani dadka kale uu la galay. Aayat lmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa ida tumina khaan. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula, wahaakada. Markaa ammaanada iyo sirta laguu dhiibay, ciddii ku aamintay oo kuu dhiibtay inaad ilaaliso waxay noqonaysaa mid waajiba. Saxaabigii Xudayfata ibnulyamaan radia allahu canh wuxuu ahaa saaxibu siri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed kii sirtiisa qarinayay ee sirtiisa hayay buu ahaa. Bal waxaad ka soo qaadaa munaafiqiinta kufri calooleedka qaba ee dusha islaamnimo ka sheeganaya, hoostana gaalnimo ku qarsanaya, ninka magacyadooda loo sheegay ee kii ay isugu dhowaayeen iyo ciddii ay isugu dhowaayeen aanu sheegayn.
Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa waxa uu yihi: "Xudayfow, hal samaanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilmunaafiqiin? Munaafiqiinta ma igu daray?" Xudayfa radia allahu canhu maya buu yidhi. "Walaa usakii axadan bacdak, cid aan adiga ahayna ma tasgeynay." Saxaabada nebigu waxay eegi jireen Xudayfa cidda uu ku tukado, dabeetana marka uu ku tukado waxay aaminayeen inuu yahay kaasi barii'un min annifaaq. Taasi maxay ku dareensiinaysaa? Inuu qofku naftiisana sir uu u yeesho oo wax kasta babliga aanu ka dhigin, cidda uu arrimihiisa khaaska uga sheekaynayana cid uu ku kalsoon yahay waa inay tahay. Cidda uu ku kalsoon yahayna iyagana waxaa waajib ku ah inay waxaa qariyaan, waxa inay hayaan, waxa inay jaxaafaan oo meel ay ku qariyaan. Dadku ama Soomaalideennu laba arrimood oo cillo waaweyn ah oo sirtoodu aanay inay qarsoonaato diida ayaa keena. Soomaalidu sidooda laba dhaqan bay leeyihin. Dhaqanka koowaad waa kahratulkalaam, hadalkoodu aad buu u badan yahay. Kahratulkalaamkuna maxay keentaa? Waxaadan ugu talagelin inay kaa soo baxsadaan. Waxaa kaloo dhici karaya oo cillada kalena waa kahratul istimaac. Soomaalidu dhegtay ka noosha. Waxaa laga yaabaa laba qof oo sheekaysanaya, laba qof oo sheekaysanaya, qofkan kale sheekada uu lala sheekaysanayo inuu qofkan kale sheekadii inuu dhegaystaa dhici karaysa, min xaysu laa yashcur, isagoon dareensanayn inuu qofkan kale warkii ka qaadaa dhici karaysa. Marka maxay noqonaysaa? Afkeennuna wuu badan yahay hadalkeennu, haye, dhegteennuna way badan tahay wax dhegaysiga. Dabeetana dhegtii waxay maqlaysaa mararka qaarkood maa laa yaliiq, waxaan iyada u qalmayn, dabeetana mana hayn karayso. Warkuna waa maxay? Markuu ku soo gaadho isla markaa waxaa laga yaabaa inuu isdhaafiyo. Si kale Soomaali sirta way u sheegtaa. Wuxuu ku odhan: "Hebelow, warkaasi waa sir ahay." Muxuu ka odhanayaa? "Warka aan kuu sheego waa sir ahay." Kii aad ku tidhi warkaasi waa sir ahay muxuu odhanayaa? Mid kale isagoo tagay: "Hebelow, warkaasi hee waa halis ahay." Kii kale muxuu odhanayaa? "War adiguna hay," buu odhanayaa. Mid kastaaba muxuu ku quflayaa? Baasoodhkaa hay, haydaasina ma haynayo qofkani. Marka maxay noqonaysaa? Hadalkaagu inta uu ku jiro, uurkaagu intuu ku jiro aamiya. Xasanubasri imaamkii la odhan jiray wuxuu yihi: "Min alkhiyaanati an tuxaditha bisiri akhiik." Min alkhiyaana, khiyaanada waxaa ka mid ah, an tuxaditha, inaad ka waranto oo aad sheegto, bisiri akhiika, walaalkaa sirtiisa. Walaalka wuxuu kugu aaminay ee uu adiga kaala maarmin waayey inaad mikrafoon qaadataay waxay kuu noqonaysaa mid aan kuu sax ahayn. Markaa sirtu waa ammaano, waana cahdi iyo ballan. Markaa qofkuna haddaanu sir lahayn, dadka bani aadamka lama dhaqan karayo. Waayo, markaa maanta war laguu sheego ee warkii maanta laguu sheegay isagoo suuqa yaalla haddana la arko, dee cidi kuma aaminayso. Ammaanaduna iyo qofkan ammaanada lagu qabaana mar walbay xooggan tahay, waa mar walbo wanaaggiisa uu noqonayo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Subxaanaka allaahuma wabixamdiga, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.
Macalin, iga raalliho, waxyaabaha sirta Soomaalida badanaa keena waxaa ka mid ah qaadka.
Nacam. Nacam. Inaanay sax.
Ninku hadduu qayilo maaragtay, wax alaala wuxuu qarin ma jirto.
Wuu mirqaamaya.
Waxyaabaha sirta lagu helo, dad dhintay wax lagu helo lillahi.
Wuu mirqaamaya. Waa nooc junuuna dee, soo ma? Waa nooc waaleya. Dadka qaarna dee hurdaday ku warramaan, markay seexdaan ba lasoo ag fadhiisanaya, wuu warramaya gidiga caawa. Waay faka waa walilaahi fii sha'nihi fii khalqihi shu'uun. Arrimaha Ilaahay way badan yihin, khalqigiisuna waa kala nooc, waa kala jaad. Baaraka Allah fiik. Way alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbatina. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeenni Mutamimat Alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu soo haynay baabu nakirati walmacrifa. Nakiradii waa laynoo soo tacriifiyey. Waxaa kaloo sheekhu inoo soo tilmaamay oo aynu ku guda jirnay aqsaamu almacaarif. Waxaynu soo qaadanay addamiir.
Waxaa kaloo aynu soo qaadanay alcalam, waxaa kaloo aynu soo qaadanay ism alishaara, waxaa kaloo aynu soo qaadanay alism almawsuul oo aynu ku dhex jirnay. Waxaynu tilmaannay darsigeennii shalay inaynu ka hadalka aynu ka hadlayno cala alismi almawsuul amba cala almawsuul guud ahaan inuu noqonayo min sittati awjuh. Waxaynu soo qaadanay saddexdaa weji amba lixdaa weji, saddex ka mid aynu soo qaadanay. Aqsaamta iyo qaybaha loo qaybinayo mawsuulka min xaysu annawc, inaynu u qaybinay mawsuulun ismiyun iyo mawsuulun xarfiyun. Mawsuulka ismiga marka lasoo qaato, isaguna wuxuu yeelanayaa tacriif, in la qeexo ismiga mawsuul tacriifkiisa, iyo marka la tacriifiyo ismiga mawsuul in la sheego aqsaamta iyo qaybaha uu u qaybsamayo. Qaybaha loo qaybinayo ismiga mawsuulla waa marka laga eego min xaysu huwa, marka isaga sidiisa daat ahaantiisa loo eego. Waxaynu u soo qaybinay imise qaybood? Nasun amba khaasun iyo mushtarak. Waxaa kalooynu halkaa ku darnay bayaanu alfaadi kulli qismin min haadayni alqismayn, labadaa qismi qeyb kasta oo ka mid a alfaadda iyo erayada u gaarkay leeyihiin. Alfaaddaasi misay ahaayeen? Sittatun min alalfaad almushtaraka wa hamaaniyatun min alalfaad alkhaasa ayay noqonayaan. Guud ahaan marka la isu geeyo mawsuulaadka qolada naska ah iyo qolada mushtaraga ah, imisay isku noqonayaan? 14. Waayo thamaaniya waa naskii, lixna waa mushtaragii. 8 zaa'id 6 tusaawi kam? 14. 14-kaasaa loo yaqaanaa aqsaamta iyo qaybaha loo qaybinayo mawsuulaadka, asmaada mawsuulaadka. Kuwa naskaa waynu soo qaadanay, kuwa mushtaragaana waynu soo qaadanay. Labada qayboodba dhammaantood marka la isu geeyo macaanida loo isticmaalayo iyo qaababka ay noqonayaan waynu soo qaadanay. Waxaynu saaka ka bilaabaynaa biidn illaahi subxaanah fii bayaani asila, fii bayaani asila, fii bayaani asila, ismiga mawsuul siladiisa inaynu caddayno. Ka hadalka aynu ka hadlayno silada, waxaynu marka hore ka eegaynaa kow tacriifuhaa, tacriifuhaa inaynu qeexno silada. Maa hiya asila? Silada waxaa la yidhaahdaa waa jumlatun aw shibhu jumlatin tuwadixu macna almawsuul. Waa jumlatun, waa jumlo siladu, aw shibhu jumlatin amba jumlo wax shabaha weeye siladu. Jumlada iyo siladaasina tuwadixu waxay caddaynaysaa macna almawsuul, ismigan mawsuul macnihiisa iyo maqsadkiisa ayay siladaasu caddaynaysaa. Maxaa ku soo baxay halkaa? Inay siladii noqonayso jumla kow, amba inay noqonayso shibhu jumla, jumlo iyo jumlo wax u eg. Jumladuna sida aynu kitaabka ku arkayno labay u qaybsamaysaa. Siladii waxay noqotay jumla kow, waxaa kaloo noqotay shibha jumla. Labadaasay siladu noqonaysaa. Maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay siladuna waa maxay? Waa tawdiixu macnaa almawsuul, ismigan mawsuul macnihiisa wey. Waxay isweydiin karaysaa limaada iftaqara almawsuulu silatan? Ismigan mawsuul sababta uu silada ugu baahda waa maxay? Ismiga mawsuul sidiisaba waa mubham, macnihiisu ma cadda. Macnaha ismiga mawsuul waxaa caddeeya oo keliya waa siladiisa. Lowla sila matadaxa macna almawsuul. Siladu haddii aanay jirin, ismigan mawsuul macnihiisu ma caddaanay. Waayo alladii haddii aan idhaahdo alladii, alladiigaasi ka uu yahay waxaa caddaynaya silada ka dambaysa. Marka maadaama mubham uu yahay macnaha mawsuulku, siladiisu waxay noqonaysaa ta macnihiisa daaha ka qaadaysa, macnihiisa caddaynaysa. Sidaasuu ismiga mawsuul ugu baahanaya maxay? Ayuu silo ugu baahanaya. Ismiga mawsuul macnihiisu waa mubham, yaxtaaju ilaa tawdiix. Waxa tawdiixinayaana waa maxay? Waa asila. Markaan idhaahdo Jaaa aladii amba akramtu aladii amba alladii, amba mubtade ka dhigo, amba marfuuc ka dhigo, amba faacil ka dhigo, waxaa doonto ka dhigo. Akramtu aladii, kii ayaan maamuusay. Maamuusitaanku kiibuu ku dhacay, laakiin waa ayakay kiigaasi waa kee? Ma Caliba, ma Muxamedba, ma mid kala yuu yahay? Waxa caddaynaya waa maxay? Waa silada. Akramtu alladii akrama abi. Akramtu waxaan sharfay, alladii kii baan sharfay, oo kaasiyo atalow akrama abi, aabbahay maamuusay. Kii aniga waalidkay maamuusay ee sharfay, aniguna waan maamuusaya, ileen karaamu iga mudan yahay. Waayo biriga waalidka waxaa ka mid ah inaad xidhiidhiso wuddu abiika, aabbahaa cidda uu la saaxiibka yahay iyo cidda ay sheeko wadaagta yihiin. Waayo siladu markaa waa taa, waa jumlatun aw shibhu jumlatin tuwadixu macnaa almawsuul. Siladu waa taa. Qodobka labaad wuxuu yahay dikru bacdi shuruuطi sila. Siladu shuruudda ay leedahay qeyb ka mida inaynu sheegno. Waa dikru bacdi shuruuطi asila. Siladu shuruudda ay leedahay qeyb ka mida inaynu tilmaanno. Siladii maxay noqotay? Jumlay noqotay. Kow, maxaa kaloo noqonaysaa? Shibhu jumlatin bay noqonaysaa. Jumladu waa ismiya amba ficliya. Mubtadiya khabarta ka kooban waa ismiya, ta ficil iyo faacil amba ficil iyo naa'ibulfaacil ka koobanna waa jumla ficliya. Shibhuljumla baabka silada marka la joogo waa saddex qolo. Waa aldarfu, aljaaru waalmajruuru iyo asifatu sariixa. Asifatu asariixa. Jumladiis labay noqonaysaa, ismiya iyo ficliya. Jaar iyo majruur iyo daraf iyo asifa asariixa, saddexdaa oo wada socda baabkan silada marka la joogo shibhu jumla la iska odhanaya. Waxay noo soo socdaa khabarka inuu noqonayo isaga laftiisu shibhu jumlo inuu noqdo, soo maa? Laakiin shibhuljumla fii baabi alkhabar waa aldarfu iyo aljaaru walmajruur bes, laakiin shibhuljumla fii baabi sila waa saddex. Maxaa la odhanaya? Aldarfu, aljaaru walmajruuru iyo asifatu alsariixa. Shibhu ljumlati fii baabi silati waa saddexdaa oo la isu geeyey ayaa shibhuljumla la isku odhanaya. U fiirso, shibhu jumlatin waa jumlada ka shabaha, oo min ayi jihatin buu ka shabahaya? Darafkii iyo jaar iyo majruurkii iyo asifa asariixa waxaad ku magacowday kuwa jumlada shabahaya. Xaggey ka shabahayaan? Waa fii tawdiixi almaqsuud, ujeeddada hadalka laga leeyahay jumladu way caddaysaa. Shibhuljumluhuna wuxuu ka shabahaa jumlada xagga maqsuudka iyo ujeeddada caddaynta la caddaynayo. Oo ismiga mawsuul macnihiisu mubham buu ahaa. Sida ay jumladu ibhaamka meesha uga saaraysa ayuu shibhuljumluhuna ibhaamka uga saaraya. Marka labadooda maxaa ka dhexeeya? Jumlada iyo shibhuljumlaha labadooduba tawdiix bay faa'iideynayaan, waxbay caddaynayaan, waxbay daaha ka qaadayaan. Waa ismigii mawsuul. Haddaba markaynu idhaahno siladii waa jumla iyo shibhuljumla, shuruuddoodu maxay noqonaysaa? Jumlada soo qaado, jumlada ku horreysii. Jumlada shuruud badan baa loo shardiyaa marka ay tahay sila. Waxaa u horeeya kownuhaa khabariya. Jumladaas horta waa inay khabariye tahay, waa ashardu alawal. Khabariye maxaa looga jeedaa? Warka waxaa loo qaybayaa khabar iyo inshaa. Khabarka waa maxay? Waa maxtamala sidqa waalkadiba lidaatihi. Waa warka la odhan karayo waa run qaa'ilkiisa marka la eego, amba waa la odhan karayo waa been qaa'ilkiisa marka la eego. Warkuna saddex midunbuu noqdaa marka run iyo been la eego. Mid wuxuu noqdaa maa laa yaxtamilu ilaa sidqan, hadal run mooyaane wax kale aanay ka suurtagelin, waana kalaamullah wa kalaamu rasuulihi Iyo ijmaaca iyo kalaam athiqaat, kuwaas laa yaxtamilu ilaa asidqa. Iminka axaadiida nebiga sala allahu alay wasalam ruwaad hiqaada baa soo wariyey, hadalkoodu yaxtamilu asidqa bes, laa yaxtamilu alkadib, been ma aqbalayo. Kuwa waxaa la yidhaahdaa qaa'ilka marka la eego iyo cidda hadalkuu ka soo fulay marka la eego ee la qiimeeyo, hadalkaasi laa yaxtamilu ila sidqa, run buu aqbalaya. Hadalla waxaa la yidhaahdaa maa laa yaxtamilu ila alkadib, beenun buu aqbalaya, maba suurtagal ahaba inuu run aqbalo. Iminka Musaylimatu lkadaab iddacaa annubuwa, nebinimadiisaasi maxay noqonaysaa? Warkaa u sheegay, nebi baan ahay buu yidhi, qaarna way u raaceen. Hadalkiisaasi muxuu noqonayaa? Waa kalaamun laa yaxtamilu ila alkadib, beenun buu aqbalaya. Waxyaalaha caqlan aan mumkinka ahayn qofku hadduu ku dhawaaqo ka war, hadduu iminkan yidhaahdo samadu waa inaga hoosaysaa waynu ku taagannahay, dhulkuna wuu inaga sarreeyaayo waynu hoos joognaa, maxaa la odhanayaa? Dhagaxudhig soo maaha? Haha, dhagaxudhig baa la odhanayaa. Wax la aqbali karaya maaha warkaas. Intaa wixii ka soo hadhay wuxuu noqdaa hadalladan caadiga ah yaxtamilu alsidqa waalkadib. Haddaba jumladan silada dhacaysaay an takuuna khabariya, ay muxtamila lisidqi waalkadib, runna waa inuu noqon karayo warkaasi, beenna waa inuu noqon karayo. Waxaa khabar markaynu idhaahno baxaya inshaagii baa baxaya, sida amarkii iyo nahyigii waxa la midka. Waxaa idhi jaaanii jaaa aladii akramtuhu amsi, jaaa aladii akramtuhu, akramtuhu aan karaameeyey, waa khabar soo maa? Liannahu yaxtamilu alsidqa waalkadiba, labada wuu aqbalaya. Inaad karaamaysay way dhici karaysaa, inaadan karaamayna way dhici karaysaa, warkaagu uu run noqdo amba warkaagu noqdo been. Laakiin haddii aan inshaa ka dhiga hadalkaa ka war, waxaan idhi jaaa aladii idribhu, jaaa aladii kii baa yimid, idribhu, idribhu khabar ma ah, waayo amarku laa yaxtamilu alsidqa waalkadib. Amarka amba waa qaado dee amba waa ha qaadan. Haddii iminka aan ku idhaahdo qum, ma odhan karaysaa sadaqta aw kadabta? Ma odhan karaysaa? Maya. Laba midun baa kuu bannaan, inaad kacdo iyo inaadan kicinta, labadaas baa kuu bannaan bes. Laakiin sadaqta iyo been baad sheegaysaa midna meesha ma taala. Marka an takuuna khabariya. Shardiga labaad waaye an tashtamila damiiran, an tashtamila damiiran. Siladaasi waa inay sidato damiir, damiirkaasina waa aladii nusamiihi caa'idan, ka aynu ku magacaabayno caa'id. Siladu waa inay sidato, waayo ismigan mawsuul siladiisu haddii aanay damiir wadanin, damiirkaasina aanu ku xidhaynin silada, aanu ku xidhaynin mawsuulka, saarat isilatu ajnabiyatan can ilmawsuuli. Siladani waxay ka noqonaysaa ismigan mawsuul ajnabi bay ka noqonaysaa, way ka madax bannaanaysaa. Xadhigga isku xidhaya silada iyo ismiga mawsuul muxuu noqonayaa? Waa damiirka. Damiirkana waxaa laga raadinayaa caa'idkaa laga caa'idkana waxaa laga raadinayaa silada laga soo saaraya. Marka an tashtamila asilatu damiiran waa inay sidato, damiirkaasina waa ka lagu magacaabo caa'idka, siladaanu ku jiraa ismiga mawsuul buu noqonaya. Faa'iidada uu caa'idku faa'iideynaya waa maxay? Waa alrabtu amba alirtibaat, wuxuu isku xidhayaa siladan iyo mawsuulkeedu isku xidhayaa, haddii kale way kala madax bannaanaanaya. Shardiga ku xiga saddexaad, an takuuna mutaakhira, an takuuna mutaakhira, an takuuna muta'akhira. Siladu waa inay dambayso. Maxay ka dhigan tahay? Ay muta'akhira can ilmawsuuli, can ilmawsuul, mawsuulka waa inay ka dambayso, oo asilatu laa tataqadamu cala almawsuul, siladu kama horeyn karayso mawsuulkeeda. Waayo ismigan mawsuul waa la caddaynaya, siladuna waxbay caddaynaysaa. La caddeeya iyo ka wax caddaynaya caqlankeeba horeynaya? Caddeeyaha iyo la caddeeyaha keeba horeynaya? La caddeeyuhu waa inuu horeeyo, ka caddaynayana waa inuu dambeeyo, soo maa?
Haddii aad siladii horreysiiso wax caddaynaysa, kii la caddaynaya muxuu noqonaya? Dee waa laga tegay bay noqonaysa, waa laga tegay. Marka an takuuna muta'akhira, shardigaa sheekhu waa sheegaya. An takuuna muta'akhira waa inay dambayso. Markaa siladu waa inay khabariye noqoto. An tashtamila damiira, an takuuna muta'akhira, saddexdaa shardi inoogu dah. Waayo, shibuljumli baa ku imanaya. Shibuljumlaha waxaa ka mid ah addarfu. Addarfu, darafku laba shardi buu leeyahay, shardaan lidarfi aladi yakunu silata almawsuul lahu shardaan: kownuhu darfa makaanin, kownuhu darfa makaanin, darfulmakaan waa inuu yahay. Kownuhu darfa makaan, darfulmakaan markaan idhahdo maxaa baxaya? Duruufta misay ahaayeen? Darfu makaan iyo darfu zamaan. Darfu zamaan laa yasluxu an yakuuna silatan, isagu sila ma noqdo, waayo macnahan ku jirinta. Haddaan idhaahdo jaaa aladii alyawma, alyawm waa darfu zamaan. Jaaa aladii kii baa yimid, alyawma maanta. Alyawma waa darfu zamaan. Darfu zamaankaasi laa yasluxu an yakuuna sila, waa licadami alfaa'ida. Waayo silada marka hore maxaa loo keenay? Inay faa'iido keento oo ay macnaha mawsuulka caddayso. An takuuna darafkaasi waa inuu yahay darfa makaan. Waxaa kaloo shardiya alifaada. Alifaada, ismigan mawsuul maadaama macnihiisu uu mubham yahay, aanu caddayn, darafku isagoo darfulmakaan ah waa inuu noqdo haddana mid faa'iideynaya oo shardigiisu yahay alifaada, bimacnaa an yufiidu macnan yatadixu, an yufiida macnan yatadixu bihi maqsuuda almawsuul. Mawsuulkan maqsadka laga leeyahay waa inuu yahay mid faa'iideynaya oo caddaynaya ismigan mawsuul darafkan darfu zamaanka. Waayo, shardigaa ila eg. Haddii aan idhaahdo jaaa alladii cindaka, labadii shardi ka eg. Jaaa aladii cindaka, alladii waa ismigii mawsuul, cinda qodobkii koowaad waan hayaa, cinda waa darfu makaan. Shardigii labaadna maxay? Waa alifaada. Oo jaaa aladii cindaka maxay ka dhigan tahay? Jaaa aladii istaqara cindaka ayuha Zayd. Zaydow, ninka agtaada ku sugnaa ayaa yimid. Macnahaas waa waadix, waa cadya. Jaariyo majruurku marka uu yahay silatulmawsuul, isagoo hal shardi buu leeyahay, waa alifaada. Alifaada, jaariyo majruurkani marka uu silo dhaco, isagoo waxaa shardiga uun inuu wax faa'iideynayo. Aljaaru waa xarafkii, almajruuruna waa ismigii jirku uu ku dhacay. Asalkuna wuxuu ahaa aljaaru kii wax soo jiidayey, walmajruuru iyo kii la soo jiidayey, oo xarafkani ismiga wuxuu u soo jiidaa cidda ku camalfalaysa, ficilku u soo jiidaya si ismigani uu u gaadho inuu ficilkaa hore ku camalfalo. Waayo, alifaada, haddii ifaado la waayo, jaar iyo majruur haddii aanu wax faa'iideynaynin, silatulmawsuul ma noqonayo. Haddii aad tidhaahdo imika marartu biladii, marartu biladii mara bika. Marartu waxaan soo maray, biladii kii baan soo maray. Maxaa ka dambeeya? Mara bika, adiga ku soo maray. Kii adiga ku soo maray baan anigu soo maray. Macnahaas muxuu noqonaya? Waa waadix, waa waadix. Mara bika, ba'daasi waa xarfu jarin, kaafkaasina waa ismigii majruur. Kaasi muxuu noqonaya markaa? Aljaaru. Kanna muxuu noqonayaa? Almajruur. Dee waa kani waa damiir, damiirkuna de waa ism. Jaar iyo majruurkaasi muxuu noqday? Waaye, haddii aad tidhaahdo jaaa aladii haye fi lbeyti, waa jaar iyo majruur. Fi lbeyt, Bikana waa jaar iyo majruur, laakiin kanaa ismi daahira. Fi lbeyti, albeyt waa maxay? Waa ismi daahira. Bika kaafka ku jirana waa maxay? Waa damiir. Marka kana waa damiir oo waa ismi, albeytina waa ismi, waana ismi daahira, ku doonaba ha noqdo. Ifaadaa shardiga. Waxaa ku imanaysa asifatu sariixa. Asifatu asariixatu iyadu laba dacal bay leedahay. Asifa asariixa dacalka koowaad wuxuu yahay waa inay tahay waa inay ku jirto ism alfaacil, amba waa inay ku jirto ism almafcuul. Waa dacalka koowaad. Asifa asariixa ismi faacil iyo ismi mafcuul waa inay ku jirto, waa kow. Ismiga mawsuul ee asifa asariixa ay u noqonaysa silana waa inuu noqdo al, waa inuu noqdo maxay? Al. Sifatun sariixatu silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qalla, Ibnu Maalik baa yidhahda. Wa sifatun sariixatun silatu al, sifada sariixadu al unbay silo u noqotaa, wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal. Marka asifa asariixa iyada laba un baa laga eegaya. Ashaas waa inay ku jirto maxay? Ismi faacil iyo ismi mafcuul. Sayna hore usoo mar. Ismi faacil iyo ismi mafcuul marka ay ku jirtana waxaa lagu sileeyaa oo keliya uun ismiga mawsuul marka uu yahay maxay? Al marka uu yahay bes. Marka ismiga mawsuul waa inuu al yahay, ismi faacil iyo ismi mafcuulla meesha waa in la helo. Hee, asifatu asariixa markaa kuu imanaysa. Marka iyadana waa maxay shardigeedu? Waa maxay sifatu sariixa? Inay ismi faacil ismi mafcuul ku jirto waa kow. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo shardi ah oo lagama maarmaana ismigan mawsuul ee silada loo samaynayo siladiisuna asifa asariixa ay tahay waa maxay? Waa inuu yahay al, waa inuu yahay alladii iyo man iyo maa iyo kuwaa looma baahno, kuwaas baabkeenna ma aha. Halkaana waa maxay qodobkan? Muxuu noqonayaa? Waa dikru bacdi shuruuti asila, siladu shuruudda ay leedahay. Haddaba marka aad ogaato maa hiya asila iyo bacdu shuruud asila, shuruudda ay siladu leedahay, waxaa ku imanaya qodobkii inoogu xigay. Silada halkaa inoogu daa. Qodobka inoogu xigay muxuu ah? Fii bayaani alcaa'id, fii bayaani alcaa'id, caa'idka in la caddeeyo. Alcaa'id, alcaa'id waa kii noqonayay, waa kii laabanayay. Markaad tidhaahdo laabasho, caqligaagu muxuu suuraysanayaa? Meel laga noqonayo iyo meel loo noqonayo dee, soo maa? Hebel wuu soo laabtay markaan af Soomaaliga ku idhahdo maxay noqonaysaa? Hebel wuu soo laabtay, hebel wuu soo noqday, hebel wuu soo gadoomay, maxay noqonaysaa? Meeluu ka yimid waa inay jirto, meeluu yimidna waa inay jirto, soo maa? Caa'idkana waa maxay? Meeluu ka soo noqonayaa waa inay jirto oo uu ka imanayaa, meeluu u noqonayaana waa inay jirto. Dib caa'idku halkuu ka laabanayaa silada, halkuu u laabanayaa? Mawsuulku u laabanaya. Waaba intaa. Caa'idku wuxuu ka laabanayaa oo ka imanayaa silada aynu imika dhigannay. Haye, caa'idkaasina wuxuu u laabanayaa oo u noqonaya, macnihiisa uu caddaynaya maxay? Ismigan mawsuul. Maqsadka laga leeya waa maxay? Almaqsuud min alcaa'id, maqsadka laga leeya waa maxay? Halkaa markaynu sharaxaynay an tashtamila damiiran baynu sheegay. Maqsadka caa'idka laga leeya waa maxay? Waa alirtibaat. Irtibaatku waa maxay? Waa liyaxsula alrabtu bayna alsilati waalmawsuul, ismigan mawsuul iyo siladiisa si la isugu xidho ayuu kuu imanaya. Iminka haddii gaadhi rar lagu yidhaahdo, gaadhi baa rar lagu yidhi, bagaash baad saartay, waad buuxisay, si aanu bagaashkaasi gaadhiga uga daadan maxaad u baahan tahay? Xadhig baad u baahan tahay, soo maa? Sagxadda gaadhiga alaabtanaad dusha ka saartay wax ku haya oo alaabtaasaani aanay u daadanin gaadhigu marka uu dhaqaaqo, waxaad u baahanaysaa rabdide, wax aad ku xidhaad u baahanaysaa. Siladii haddaba halkanay taallaa. Mawsuulka waa siladani, waa ta mawsuulka caddaynaysa macnihiisa. Si macnaha ay siladani u caddayso waxa isku xidhayaayo muxuu noqonaya? La isugu tallaalaya caa'id buu noqonaya. Markaa maqsadkeedu waa kaa. U fiirso markaa tacriifuhu. Caa'idku wuxuu u baahnayaa tacriif. Tacriifkiisu uu fudud yahay. Tacriifkiisu waa maxay? Waa damiirun yacuudu cala asilati, damiirun yacuudu cala asila Damiirun yacuudu cala asilati ila almawsuuli liyaxsula alrabtu baynahu wa bayna, liyaxsula alrabtu bayna alsilati waalmawsuul. Caa'idka waxaa la yidhaahdaa waa damiirun, waa damiir, damiirkaasoo yacuudu cala sila, siladu ka noqonaya, siladu ka laabanaya. Waxaanu u laabanayaa ismiga mawsuul xaggiisuu u laabanaya. Ujeeddadaynu ka lehna waa maxay? Waa liyaxsula, si ay u dhacdo, alrabtu, isku xidh ka dhaxaynaya bayna asilati, silada caa'idka uu ka noqday, iyo walmawsuuli, mawsuulka caa'idku uu u laabanayo, labadaasi si ay isugu xidhmaan. Waxaynuna nidhi caa'idku haddaanu jirin oo caa'idka la waayo, siladani mawsuulka ajnabi bay ka noqonaysa, way ka madax bannaanaysa. Waxa isku xidhay isugu tallaalaya waa maxay? Waa caa'idka. Kaasi waa tacriifkiisa. Qodobka labaadi waa bayaanu amba waa shartuhu, sharduhu, caa'idka shardigiisa. Caa'idka shardigiisa laba ka soo qaado. An yakuuna fi sila. Caa'idku horta waa inuu silada ku jiro, meel kale lagama raadiyo. Caa'idkani waa inuu silada ku jiro. Meel aan silada ahayn damiir ku jira caa'id ma noqon karayo de. Waayo labada laysku xidhaya waa maxay? Waa siladan iyo mawsuulka la isku xidhaya. Waxa isku xidhayaana waa maxay? Waa caa'idka. Waa inuu horta shardigiisa waa maxay? Caa'idkani waa inuu horta silada ku jiro. Kow, almutaabaqa. Almutaabaqa, almutaabaqa. Caa'idkani waa inuu mutaabaqeeyo, bimacnaa waa inuu daboolo. Oo talo yuu mutaabaqaynaya? Caa'idku wuxuu mutaabaqaynayaa alisma almawsuul buu mutaabaqaynaya. Xaguu ka mutaabaqaynaya? Kow, fi lifraadi waltathniyati waaljamci waltadkiiri walta'niithi. Waa imisa? Waa shan. Shantaa waa inuu ka waafaqo ismigan mawsuul caa'idkan u laabanaya. Waxaa shardiga almutaabaqa. Mutaabaqa waa maxay? Waa inay isdaboolaan. Labada isdaboolaya waa maxay? Waa caa'idkan iyo ismigan mawsuul, waa inay isdaboolaan. Oo xaggee iska daboolayaan? Waxay iska daboolayaan fi lifraad waltathniya waaljamci. Xagga waa inay iska daboolaan, jamac iyo jamac, muhane iyo muhane, mufrad iyo mufrad. Welibana waa inay iska daboolaan xagga tadkiirka, labnimada, iyo xagga ta'niidka, dhadignimada, waa inay iska waafaqaan. Ismiga mawsuul maxaynu usoo qaybinay? Nas iyo mushtarak, soo maa? Marka caa'idku meesha uu yaallo mutaabaqadu way waajibtaa. Mutaabaqadu way waajibtaa idaa kaana almawsuulu nasan. Ismiga mawsuul marka uu nas yahay mutaabaqadu waa waajib, waa wujuubu lmutaabaqa. Nas kasta oo ka mid ah alfaadii ismiga mawsuulu lahaa, nas kasta waxaa waajiba caa'idkiisu inuu mutaabaqeeyo ismigiisa mawsuul wujuuban wey. Fi lifraadi waltathniyati waljamci waltadkiiri walta'niif inuu ka mutaabaqeeyo waa daruuri. Laakiin haddii uu yahay ismigan mawsuul qaybtii mushtaraga ahayd, jaaza wajaaze wey iyadu. Inuu mutaabaqeeyana waa suurtagal, inaanu mutaabaqeyna waa suurtagal. U fiirso aayadda, labada aayadood ee Qur-aanka: fa minhum man yastamicu ilayk wa minhum man yastamicu ilayka, iyo wa minhum man yastamicuuna ilayka, yastamicuuna ilayka. Labada aayadood u fiirso. Labada aayadood waxay tilmaamayaan ismiga mawsuul marka aanu naska ahayn mutaabaqadu inaanay daruuri ahayn. Aayadda u fiirso. Wa minhum waa khabar muqadam ah, manna waa ismu mawsuul, waana bimacna aladii, waana fii maxalli rafcin mubtada, waa mubtada mu'akhara. Minhum taajaariya majruurkaasa khabar muqadam ah. Mintaasina waa mantaasina waa maxay? Wa minhum man, mantaasina maxay noqonaysaa? Waa fii maxalli rafcin khabar, waa fii maxalli rafcin mubtada. Wa huwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wacaa'idin. Yastamicu ficlu mudaaricun marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirih, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiruhu huwa. Huwa halkaa maxaa ku jira markaa? Waa caa'idkii.
Wasilatu min alficli walfaacili waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alcraab. Intan meeshaa laga saaraya. Mantaasi haddaba caa'idkeedu waa maxay? Waa huwa. Caa'idkeedu muxuu noqonayaa? Waa huwa. Yastamicu huwa ilayka. Wa minhum waxaa ka mid a munaafiqiintii man ay alladii kiibaa ka mid a yastamicu ku dhegaysanaya huwa mankaasi ilayka adigu ku dhegaysanaya Nebi Maxamedow. Halkaa maa maxay? Mantaasi maxay waafaqday? Alladii way waafaqday sooma? Alladii waa mufrad, waa bimacna alladii huwa way waafaqday. Aayadda u fiirsata kale, wa minhum man yastamicuuna ilayka. Manto minhum waa sidii uun, mantuna waa sidii uun, waa khabar iyo mubtada. Yastamicuuna waa ficlun wa faacilun, wowgaasaa faacila, nuuntaasna waa calaamatu rafcin. Halkaa maxaynu haynaa? Wowgaasi muxuu noqday? Waa faacil, soo maa? Aye, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala la min alicraab. Mantaasi hadda waa bimacnaa alladii wey. Caa'idkeedii mee? Waa wowda. Wowdaasi ma mutaabaqaysan tahay alladiga? Ma muta waayo alladii muxuu sheegayey? Mufrad buu sheegayey. Wowdaasina maxay sheegaysaa? Jamac bay sheegaysaa. Marka wa minhum man yastamicu muwaafaqaa ku jirta, wa minhum man yastamicuuna muwaafaqa kuma jirto. Halka sirta ku jirtaana waxay noqonaysaa mantu xagga lafdigeeda marka la eego waa mufrad, xagga macnaheeda marka la eegana waa maxay? Waa jamac. Marka aayaddaa hore maxaa la tixgeliyey? Maxaa la tixgeliyey? Xagga lafdiga mutaabaqa dhacday. Markaa aayaddan dambena maxaa la tixgeliyey? Xagga macnaha cadamulmutaabaqa dhacday. Waa ismiga mawsuul marka uu yahay mushtarak weeye kaas, laakiin ismiga mawsuul marka uu nas yahay maxaa shardiga? Waa wujuubu lmutaabaqa isagu fi lifraadi waltathniyati waljamci, inta waa inuu iska mutaabaqeeyo. Waaye halkaa maxaynu haynaa? Tacriifu alcaa'id iyo shartuhu waa an yakuuna fi sila iyo almutaabaqa. Waaye haddaba caa'idku bima yakuun? Bima yakuun caa'idkani yuu noqdaa? Ina ayuu noqdaa talo? Horta caa'idku laa yakuunu ilaa damiiran, waa addamiir, waa addamiir. Damiirkaasi saddex midun buu noqdaa. Mar wuxuu noqonayaa mutakalim, marna wuxuu noqonayaa mukhaatab, marna wuxuu noqonayaa maxay? Ghaa'ib. Saddexda wuu noqonaya. Bima yakuunu caa'idku muxuu noqdaa? Damiir buu noqdaa. Damiirkaasi mutakalim wuu yahay, wuu yar yahay kaasi. Mukhaatab buu noqon karaya, ghaa'ib buu noqon karaya. Damiirkana caa'idkana waxaa badan oo haalib ah an yakuuna ghaa'iban, inuu ghaa'ib yahay baa haaliba. Inuu ghaa'ib yahay caa'idku, damiirka caa'idka noqonaya inuu ghaa'ib yahay baa haalib oo badan, laakiin inuu mutakalim noqdo waa laga yaaba. Maxaad odhan karaysaa tusaale ahaan? Ana aladii akramanii almucallim. Ana aladii, anigu waxaan ahay kii, akramanii, aye ana waa mubtada, alladiina waa khabar, akramanii almucallim waa ficlun wa faacilun wa mafcuulun bih. Akramanii nuuntu waa nuun wiqaaya, ya-da waa mafcuul muqadama, almucallim waa faacil muakhara, waljumlatu min alficli walfaacili walmafcuuli silatu lmawsuul laa maxala min alcrab. Haya, alladii ismigaa mawsuul siladiisan caa'idka ku jira waa maxay? Akramanii, ya-daa weeyaan. Akramanii muxuu noqday kaasi markaa? Mutakalim buu noqday, mukhaatabna wuu noqon karaya. Anta aladii ancama allaahu calayka. Anta aladii, adigu waxaa tahay shaksiga iyo qofka, ancama allaahu calayka, ancama allaahu calayka. Anta waa mubtada, alladiina waa khabarki, ancama waa ficil maadi, allahna waa faacil, calaykana waa jaari majruur. Calayka kaafkaa ku jira ayaa caa'idkii ah, waana khitaab soo maa? Muxuu laabanayaa? Ismiga mawsuule hore caa'idkiisii wey, waana silatu lmawsuul laa maxaala min alcarab jumladu. Laakiin damiirku inuu noqdo maxay wey ayaa fara badan. Damiirkaasi inuu ghaa'ib noqdo ayaa badan, laakiin mutakalimna wuu noqon karaya, mukhaatabna wuu noqon karaya, ghaa'ibna wuu noqon karaya. Waay, ilaag hadda qodobka u dambeeya xagga silada, qodobka u dambeeya xagga silada Waay, waalcaa'idu waaya aqsaamuhu amba anwaacuhu. Caa'idkan markaad raadinayso imise nooc buu ku iman karaya? Laba qaamidun buu ku imanaya: inuu yahay madkuur, an yakuuna madkuuran, iyo inuu yahay maxduuf, maxduufan. Caa'idku labadaa qaamid buu ku imanaya. Man caa'idku wuxuu noqday madkuuran, mid sheegan u jooga, waa intaynu tusaaleynayna o dhan wuu sheegan yahay. Ha, waaladiina jaauu min bacdihim yaquuluun, waaladiina jaauu wowgaa weeyaan. Alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu, sadaqa faacilka ku qarsan waa huwa, haye, alladiga loo celinaya, waana silatu lmawsuul. Walladaani ya'tiyaaniha minkum waa alifta, way fara badan yihin. Qad samica allaahu qawla alatii tujaadilu waa hiya, hiyadaasaa caa'idka u noqonaysa. Marka mar muxuu noqonayaa caa'idkii? Muxuu noqonayaa madkuur, waana sida asalka adde. Caa'idkii waxaa asala inuu deeyaa madkuur. Maxduuf buu noqon karaya. Marka uu caa'idku yahay maxduuf, saddex mid buu noqdaa: inuu yahay maxduuf fii maxalli rafcin, fii maxalli rafcin, iyo inuu yahay maxduuf fii maxalli nasbin, iyo inuu yahay maxduuf fii maxalli jarin. Saddexdaa midunbuu noqonaya. Caa'idkani wuu go-an yahay. Marka uu caa'idku go-an yahay, inuu yaallo caa'idkaa go-ani fii maxalli rafcin, iyo inuu yahay caa'idkan go-ani fii maxalli nasbin, iyo inuu yahay caa'idkan go-ani fii maxalli jarin. Maxaynu u isticmaalaynaa fii maxalli maxal? Maxaynu u isticmaalaynaa?
Waa damiiro mabni.
Baaraka allahu fiik. Waa damiiro, waa mabni, saxiix. Caa'idku muxuu noqdaa? Damiir buu noqdaa, soo maa? Damiirkuna muxuu ahaa? Ma mebni buu ahaa mise mucrab? Mebni buu ahaa, laakiin muxuu ku leeyahay? Maxal buu icraab ku leeyahay. Waa inakii lahayn wa alfaadu damaa'iri kulluhaa haye mabniya laa yadharu fiiha alicraab, lakiin maxal bay icraabka ku leeyahay. Marka caa'idkan go-ani hee mar wuxuu yaallaa fii maxalli rafcin, mar wuxuu yaallaa fii maxalli nasbin, mar wuxuu yaallaa fii maxalli jarin. Sheekhu saddexdan qoloba marka uu go-an yahay, maxduufka uu yahay, saddexda wuu tusaaleynaya. Lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya, ayuhum ashaddu marfuucuu tusaaleynaya. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna wuxuu u tusaaleynayaa nasba fii suurati almu'minuun. Wayashrabu mima tashrabuunana wuxuu u tusaaleynayaa jarka. Markaa saddexdii uu tusaaleyay. Haddaba la soco, marka uu yahay caa'idku maxduuf fii maxalli rafcina uu yahay, laba shardi buu leeyahay, laba shardi buu leeyahay. Shardiga koobaadi kownuhu mubtada, kownuhu mubtada'an. Waayo, caa'idka maxduufka ah ee fii maxalli rafcin ah waxaa shardiga kownuhu mubtada'an, mubtada waa inuu yahay. Shardiga labaad kownu khabarihi mufradan, kownu khabarihi mufradan, mubtadaha go-an khabarkiisuna waa inuu mufrad yahay. Khabarka maxaynu soo qaybinay? Mufrad iyo hayru mufrad, soo ma? Horeynu soo qaybin. Mubtadaha go-an ee caa'idka ah khabarka la siinayaana waa inuu yahay hayru mufrad, waa inuu yahay maxay? Mufrad waa inuu yahay, hayru mufrad waa inaanu ahayn, mufrad waa inuu yahay. Lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum, sheekhu wuxuu ina odhanayaa ay huwa ashaddu. Lananzicanna ayu waa mafcuul, ayuhum waa mafcuul, waana bimacnaa alladii kaas. Ashaddu waa khabar, ashaddu waa khabar, caa'idkii waa maxduuf. Muxuu noqonayaa? Waa mubtadaha maxduufka ee go-an, ay huwa damiirka munfasilka ah ee fii maxalli rafcin mubtadaha yaalla ayaa caa'idkii ah. Ashadduna waa khabarkii huwada go-an wey. Labadii shardi ka eg, fii maxalli rafcin sooma yaallo? Kownuhu mubtada'an ka go-ani waa huwadaa lasoo qadaraye, waa mubtada kow.
Khabarkuna muxuu noqday? Ashaddu ayuu noqday. Ashadduna waa maxay? Waa mufrade, hayru mufrad ma ah. Waay, damiirku marka uu yahay caa'id, caa'idkaasina maxduuf yahay, fii maxalli nasbina uu yahay, isaguna laba shardi buu leeyahay. Kownuhu damiiran muttasilan. Horta damiir mutasila waa inuu yahay. Kownuhu damiiran muttasilan, caa'idkan maxduufka ah ee fii maxalli nasbin dhacay, an yakuuna damiiran muttasilan, damiir mutasila waa inuu yahay. Kow, damiirka mutasilka ah bificlin taamin, bificlin taamin, ficil taamina waa inuu ku camal falayo. Ficil taamina waa inuu ku camal falayo, ficil aan naaqis ahayn, kuwii mubtadaha iyo khabarka qaadinaya, kuwii la midkaa la diidaya. Damiirkaasi marka uu yahay fii maxalli nasbin ee uu go-an yahay caa'idkaasi, maxaa shardiga? Kownuhu damiiran mutasila. Mutasil markaynu dhahno, maxaa inaga baxay? Munfasilkii baa baxay. Kow, munfasilkii baa baxay. Waayo, ficil damiirkaasina waa in ka ku camalfalaya uu yahay bificlin taamin, ficil taamin waa inuu ku camalfalaya. Aayaddu sheekhu tusaale in u fiirsa: yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Tusiruun, yaclamu maa tusiruuna, tusiruuna. Iminka aayaddan waxay waafaqsan tahay cadamulmutaabaqi bay waafaqsan tahay. La soco, waxay waafaqsan tahay cadam mutaabaqa. Wa minhum man yastamicuuna ilayka bay waafaqsan tahay. Yaclamu, yaclamu waay u fiirso. Yaclamu waa ficil mudaaric, yaclamu waa ficil mudaaric marfuucun bidama. Ma waa ism mawsuul bimacna aladii fi maxali rafcin faacil, waa bimacna alladii. Yaclamu wuu og yahay, yaclamu waa og yahay. Yaclamu aayadda maxaa ka horreeyey? Yaclamu maa tusiruuna wamaa, maxaa ka horreeyey?
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Yaclamu maa fi samaawaati waa mafcuulun bihi, markaa faacilku waa huwa. Ma waa ism mawsuul, waana bimacna aladi, waa fi maxali nasbin mafcuulun bihi, waa bimacna alladii. Tusiruuna waa ficil iyo faacil, wowgaasaa faacila. Haye, halkaa maxaynu haynaa? Waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Tusiruun waalcaa'idu maxduufun taqdiiruhu tusiruunahu, hadaa xadfan wey. Yaclamu maa ay aladii tusiruuna ay tusiruunahu, hadaa go-an waa caa'idkii tusiruuna, caa'idkii wey. Haye, labadii shardi ka eg. Tusiruun caa'idkaa go-an ee tusiruunahu aynu soo qadarnay damiir mutasila ma yahay? Haye, bificlin taamin, ficilka ku camalfalayaana waa ficilkan dee tusiruuna, ficilkaasaa ku camalfalaya, waana ficil taamee, naaqis ma ah. Yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna waa la mid, wamaa ay aladii tuclinuunahu. Ismigu marka uu yahay damiir, caa'idna uu yahay, majruurra uu yahay, ee fii maxalli jarin uu yaallo, maxduufkana uu yahay, isagu wuxuu leeyahay hal shardi, shardun waaxidun, shardun waaxidun, hal shardi buu leeyahay. Halkaa shardi waxaa weeye ismigan mawsuul ee caa'idku uu u noqonayo xarfuljarka jaraya iyo caa'idkan maxduufka xarfuljarka jaraya waa inay isku mid yihiin. Maxaan ku idhi? Damiirkan caa'idku marka uu yahay caa'id maxduufa fii maxalli jarina uu yaallo, muxuu leeyahay? Hal shardi. Halka shardi waa maxay? Ismigan mawsuul xarfuljarka jaraya iyo caa'idkan maxduufka ah xarfuljarka lagu jaraa waa inay isku mid yihiin. Caa'idkan xarfuljar baa jaraya, xarfuljarka jaraya ismigan mawsuul xarfuljarkiisu waa inay isku mid yihiin. Tusaale wax lagu fahmaa, waxaan ku idhi marartu biladii mararta.
Waay, u fiirsa tusaalaha. Marartu waxaan soo maray, biladii kiibaan soo maray, mararta aada soo martay adigu. Biladii waa ism mawsuul, waana jaar iyo majruurta halkan. Ismigan mawsuul marartu waa ficil iyo faacil, albaa waa xarfu jarin, alladii waa ism mawsuul mabniyun cala sukuun fi maxalli jarin. Haye, mararta waa ficil iyo faacil, waana silatu lmawsuul laa maxala min alicraab. Caa'idkii baa go-an. Caa'idka go-an waa maxay? Marartu biladii mararta bihi. Bihi hadaas waa maxay? Bihi ku jirta waa caa'idkii. Haye, bihida caa'idka ah maxay taallaa? Fii maxalli jarin bay taallaa. Haye, biladii ismigii mawsuul maxaa jiray? Ba baa jirtay, soo maa? Caa'idkan go-anna maxaa jiraysa? Uun isla xarafkii un baa jiray. Wayashrabu mima tashrabuuna ayuu sheekhu tusaalaynaya. Wayashrabu mima ay min aladii tashrabuuna minhu. Minhu caa'idku waa maxay? Waa ha'da. Mintan xaggee laga keenaya? Caa'idkani maadaama isagoo majruura uu xadfan yahay, xarfuljarka jaray ismiga mawsuul laftiisaa jiray. Iminka xarfuljarka jaray ismiga mawsuul hore waa maxay? Wayashrabu mima, maada aliftu ku taagan tahay waa ismigii mawsuul, waana bimacna alladii. Maxaa jiray markaa? Min baa jirta. Ilan maxaa la isku shaday? Min nuun baa isku jira, nuunkii maxaa la isku shaday iyo miimkii. Mimaa min baa jirta markaa. Maadaa ismiga mawsuul, maadaa ismiga mawsuul mintaa jirta maxay noqotay? Nafsu shay. Caa'idkan xadfana iyadoon baa jiraysa. Halkaa shardin buu leeyahay. Ismigan mawsuul xarfuljarka jiraya iyo caa'idka xarfuljarka jiraya waa inay maxay yihiin? Isku mid waa inay yihiin. Waka halkan maxaynu haynaa? Fii bayaani alcaa'id tacriifkiisa waynu haynaa, shardigiisana waynu haynaa, bima yakuununa waynu haynaa, anwaacuhuna waynu haynaa. Lixdii qodob ee ismiga mawsuul aynu kaga warramaynay maxay inoo harhsan? Hal qodob baa harhsan, soo maa? Kayfa nucribu walilxadiidi baqiya in sha Allah. Waa dersigeena soo socda, wuu dheeraanaya haddii kale, soo maa? Tusaalayaashii o dhan dib loogu noqday noqonaysa. Intaa uu sheekhu intaa aynu sharaxnay aan akhriyo tusaalayaasha iyo qodobka u dambeeyana darsigeena dambeynu ku qaadanay insha Allahu tacaala. Waxaana aynu isku day insha Allah inaynu dhammayno qaybta macaarifta khamiisa soo socota insha Allah, hadaynu noolaano wey. Bismi illaah. Wataftaqiru lmawsuulaatu kulluha ilaa silatin muta'akhiratin canha wa caa'idin. Wataftaqiru way baahanaysaa, almawsuulaatu mawsuulaadkii way baahanayaan, kulluhaa dhammaantood. Dhammaantood muxuu jeedaa? Ay nasaha wa mushtarakaha, kuwoodii naska iyo kuwoodii mushtarakaha dhammaantood way baahanayaan. Ilaa silatin sila ayay u baahanayaan, siladaasoo muta'akhiratin dambaysa, canhaa ay canilmawsuulaati mawsuulaadka ka dambaysa. Wa caa'idin caa'idna wuu u baahanayaa, way u baahanayaan mawsuulaadkii. Wa taftaqiru way baahanayaan almawsuulaatu mawsuulaadkii kulluhaa dhammaantood, kuwooda naska iyo kuwooda mushtaraka ahba, ilaa silatin bay u baahanayaan, siladaasoo muta'akhiratin dambaysa, canhaa ee canilmawsuulaati ka dambaysa. Wa caa'idin caa'idna way u baahanayaan. Wasilatu siladiina jumlatun jumlo weeye, aw shibhuhaa amba jumla waxu eg. Faljumlatu jumladii maa mid weeye tarakaba ka kooban min ficlin wa faacilin, ficil iyo faacil. Naxu jaaa aladii kii baa yimid, qaama abuuhu aabbihii uu istaagay. Abuuhu haadaa ku jirtaa waa caa'idka, caa'idkaasina waa madkuurde la soco, waana damiir haybaa. Wa qowlihi tacaala alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Alxamdu waa mubtada, lilaahina waa jaari majruur waana khabarkii. Aladiina waa ism mawsuulun bimacna ism mawsuulun mabniyun cala sukuun fi maxali jarin nactun lilafdi ljalaalati, wa huwa ismun mawsuulun laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Sadaqa waa ficil maadi, faacilku waa huwa, naadaasina waa mafcuulkii koowaad, wacdana waa mafcuulkii labaad. Wacda waa mudaaf, aadana waa mudaafun ilayhi. Damiirka ku arsturan ee sadaqe ee huwa abaa u noqonaya alladiga waayo, waana caa'idkii. Aw min mubtadain wa khabarin bay ka kooban tahay. Jaaa aladii kiibaa yimid, abuuhu aabihi, qaa'imun uu istaagay. Jaaa waa ficil maadi, aladiina waa ism mawsuulana fi maxali rafcin faacil. Abu waa mubtada waana mudaaf, aadana waa mudaaf ile, qaa'imuna waa khabarkii. Waljumlatu lismiyatu fi maxali waljumlatu lismiyatu silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraabi.
Abuuhu qaa'imun, abuuhu ha'daa ku jirta ayaa alladiiga u laabanaysa, waana caa'idki. Wa qowlihi tacaala alladii hum fiihi mukhtalifuun, xagga hore ku xidh aayadda oo cama shaygeebay yatasaa'aluuna gaala isweydiinaysaa, can innaba'i warkiibay isweydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyaguba fiihi warkaa dhexdiisa mukhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku maandhaafsan, bayna mukadibin wa musadiqin ayay isugu maandhaafsan yihiin. Alladii marka waa ism mawsuul, waana fi maxal, waana ism, waa ism mawsuul mabniyu cala sukuun fii maxalli jarin nactun lialcadiim, cadiimka hore laga nacteynaya. Humna waa damiirun munfasilun waana mubtada, fiihi waa jaariya majruur, mukhtalifuunta soo socotaa lagu xidhayaa, mukhtalifuunna waa khabarkii mubtadaha hum weeye. Waaye alladii hum fiihi mukhtalifuuna, fiihi damiirkaa ku jira muxuu ku xidhayaa? Alladiiga hore. Wa shibhuljumlati, shibhuljumlihiina halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Axaduhumaa saddexdaa shay midkood addarfu, darafkii weeye. Laba shardi waynakii u sheegnay, inuu yahay darfu makaan iyo inuu faa'iide keenayo. Wadalika kaasina naxwu jaaanii waxaa ii yimid, alladii kiibaa ii yimid, cindaka agtaada ku sugnaa. Jaa waa ficil maadi, nuuntu waa nuun alwiqaaye, adana waa mafcuul muqadama, alladiina waa ism mawsuul waana fii maxali rafcin, waa faacil mu'ahara, cinda waa daraf waana mudaaf, kaafkana waa mudaafun ilayhi, waadarfu mutacalliqun bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu istaqara, waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Waayahay. Wa qowlihi tacaala maa cindakum ay alladii ka cindakum ay istaqara ku sugnaaday cindakum agtiina, yanfadu waa dhammaanaya, huwa maagaasi waaya yanfadu waa dhammaanaya. Maada waa mawsuula waana bimacna aladii, cindana waa darafkii waana silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab, cindana waa mudaaf, kumna waa mudaaf ilayh. Maadaa hore mubtadi ahayd, yanfadu waa ficil maadi, faacilkuna waa damiir mustatiro huwa, yanfadu iyo faacilkeeduna waa fii maxali rafcin khabarkii maada hore wey. Cindakumta dhexda ku jirtaana waa silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Wathaani ka labaade aljaaru walmajruur weeye, naxu jaa aladii kiibaa yimid fi daari daarta ku sugnaa. Wa qowlihi tacaala wa alqat way tuurtay, hiya ardadii maa alladii kiibay soo tuurtay, fiihaa ay istaqara ku sugnaaday, fiihaa ardada dhexdeeda. Alqat waa ficil maadi, ta'duna waa taa taaniith, hiya baa faacilkiya, maadaasina waa ism mawsuul waana bimacna aladii, fiihaa jaariya majruurkaas ayaa ah silatu lmawsuuli laa maxala laha min alicraab. Wayatacallaqu waa xidhmaya aldarfu darafi waljaaru walmajruur iyo jaariya majruurkiiba idaa waqacaa marka ay dhacaan labadaasiba silatan silo marka ay dhacaan bificlin bay ku xidhmayaan, ficilkaasoo maxduufin la gooyey wujuuban waajibnimana loo gooyey, taqdiiruhu ficilkaa qadaritaankiisu istaqara weeye, amba xasala amba wujida iyo wixii la midkaa. Adu waa kown caamahun, waa la helay, wuu sugnaaday, wuu dhacay. Waayahay wadaad. Markaa darafka iyo jaariga majruurku keligood ma istaagaan, maxay ku xidhmaanayaan? Wax macnahooda dhammaystira. Soomaalida maxay ku maahmaadaan? Jaar iyo majruur iyo xerow keligood ma istaagaan, tacalluq bay u baahan yihin. Berigii hore dee cilmiga dee iminka gurigaagiibuu kugu yimid, meeshaadiibuu kugu yimid, bas baad iska soo raacaysaa, gaari baad soo raacaysaa, inaad soo quraacatay, soo qadadii sugayso, arrimo isugu kaa qoofalayn soo maha. Laakiin berigii hore waa maxay? Dadku waddankooda waddan aan ahayn oo fog bay tegayeen cilmiga loo doonanay. Meeshaa cilmi waxaan ahayn umuu imanin, cid kama garanayo, ciduu ku xidhan yahay ma jirto oo aan Ilaahay ahayn. Muxuu samaynayaa markaa? Ilaa nafti waxay u baahan tahay waxay ku noolaato. Maxaa la samaynayaa markaa? Waxaa la odhanayaa xerowga iyo qofka taalibucilmiga ah intaa uu cilmiga dhiganayo yaa kafaalo qaadaya, oo bimacnaa cuntadii iyo cabistii yaa siinaya. Maxaa markaa u baahanaya si uu cilmiga ugu sugnaado? Waa maxay? Tacalluq buu u baahanaya. Tacalluqa xerowgu meeluu ku xidhanya waa maxay? Muxuu yaallaa? Fii maxalli rafcin, niyad wanaagsan. Ha, fii maxalli rafcine niyad wanaagsan oo niyadiisaa degaysa markuu arka dee garaamkiisu inuu meel saaran yahay. Waka wathaalithu ka saddexaadina asifatu sifadii weeye, sifadii asariixatu ee sariixada ahayd. Waalmuraadu waxaa loola jeedaa bihaa sifo sariixa ah ismulfaacili weeye wasmu lmafcuuli weeye. Wa takhtasu waxay gaar ku tahay bilalifi wallaami bay gaar ku tahay, kamaa taqadama sidii noo soo horumartay. Sifo sariixadu maxaynu nihi? Laba qodob bay leedahay: ismi faacil, ismi mafcuul waa inay ku jirto. Silatu alla waa inay tahay, al waa inay sila u tahay, alladii iyo allatii iyo kuwii kale Iyo man iyo maa iyo kuwii kale ee mushtaraga ahaa al unbay sifada sariixada u noqonaysaa. Waka waalcaa'idu caa'idkiina damiirun waa damiir, damiirkaasoo mutaabiqun waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulka waafaqaya. Markaa mutaabiqun marka uu ku leeyahay, mutaabiqun marka uu ku leeyahay, mutaabaqadaasi mar waajib bay noqonaysaa hadduu nas yahay dee damiirkaas, hadduu yahay nas ismigaa mawsuul. Hadduu mushtarag yahayna mutaabaqadu waajib ma ah, waan la mutaabaqayn karayaa iyadoo lafdiga la eegayo, lamana mutaabaqayn kara iyadoo macnaha la eegayo. Waalcaa'idu caa'idkiina damiirun waa damiir, damiirkaasoo mutaabiqun waafaqaya lilmawsuuli, mawsuulka ayuu waafaqaya. Oo tal halkuu ka waafaqaya? Fi lifraadi buu ka waafaqayaa, watahniyati buu ka waafaqaya, waljamci buu ka waafaqayaa, watadkiiri buu ka waafaqayaa, wata'niifi ayuu ka waafaqayaa. Kamaa taqadama, wadalika damiirka waafaqayaa ismigiisa mawsuula, kamaa taqadama waa sidii kusoo horumartay fi lamhilati tusaalayaashii almadkuurati ee la sheegay ee mawsuulaadka lagu soo sheegay. Waqad yuxdafu in la jaro ayaa la arkaa. Halkaa muxuu ku tilmaamayaa? Caa'idku inuu noqon karayo madkuur, waa intii lasoo sheegay oo dhan. Maxaa kaloo noqon karaya? Maxduufna wuu noqon karaya. Maxduufkii muxuu noqday? Fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin iyo fii maxalli jarin. Fii maxalli rafcin muxuu leeyahay? Laba shardi. Fii maxalli nasbina muxuu leeyahay? Laba shardi. Fii maxalli jarina muxuu leeyahay? Hal shardi. Tusaaluhu sheegaya marka. Waqad yuxdafu in la jaro ayaa la arkaa. Qadaasi ficil mudaaric markay gasho maxay faa'iideynaysay? Taqliil bay faa'iideynaysaa, soo maaha? Marka inuu noqdo caa'idku inuu madkuur yahay, inuu maxduuf yahay, keebaa badan? Inuu yahay maxay? Madkuur baa badan dee, soo maaha? Marka maxduufku waa yaryahay. Waqad wakaa saasuu u geliyey. Waqad yuxdafu in la jaro ayaa la arkaa huwa caa'idkii, naxu lananzicanna waanu siibaynaa, waanu siibaynaa min kulli shiicatin qolo kasta ayuhum koodii ayaanu, ayuhum koodii baanu siibaynaa ashaddu, ay huwa isagu ashaddu daran, ay alladii huwa ashaddu. Alladii halkuu ka keenay talow? Ayu ayaa bimacnaa alladii adee la soco. Huwa ashaddu damiirka go-ani waa huwa. Labadii shardi ka eg, waa mubtada isagu kan go-ani, khabarkiisuna waa ashaddu oo de waa mufrada, ma aha hayrulmufrad ma aha. Halkaa muxuu jaray? Lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu. Maxay tusaale u tahay? Caa'id maxduufa oo yaalla fii maxalli rafcin, labadii shardina laga helay. Wayaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuuna. Wayaclamu waa ficil, waa ficil iyo faacil. Faacilkiisu waa damiir mustatir, waa huwa. Maana waa ism mawsuulun mabniyun cala sukuun fii maxalli nasbin mafcuulun bihi weeye. Tusiruuna waa ficlun wa faacilun. Markaa maadaasi waa bimacnaa alladii, wa huwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilatin wa caa'idin. Tusiruuna waa siladii. Haye, caa'idkiina waa maxay? Waalcaa'idu maxduufun taqdiiru huwa. Labadii shardi ka eeg markaa. Kownuhu damiiran mutasilan waan hayaa, bificlin taamina waan hayaa. Ka soco. Wamaa tuclinuuna ay aladii tusiruunahu waladii tuclinuunahu. Alladiida halkuu ka keenay sheekhu? Alladiida halkuu ka keenay? Maadaasaa ayaa ism mawsuula mushtaraka, waana bimacnaa alladii. Haddaba la soco, alladii marka la yidhaahdo maadaasi waa bimacnaa alladii, siladiisu maxay noqotay? Tusiruuna ayay noqotay, soo maaha? Caa'idku waa maxay? Waa wowga. Mutaabaqa ma jirta halka. Maxaa la tixgelinayaa? Cumuumkaa la tixgelinayaa ma jamac waka. Wanaxwu wayashrabu waa cabayaa, mima ay min aladii kii xaggiisa ayuu ka cabayaa, tashrabuuna idinku aad ka cabtaan, ay minhu kaa xaggiisa, ay min aladii tashrabuuna minhu. Hal shardi buu lahaa marka la xadfo damiirku markuu yahay caa'id majruura, xarfuljarka jaraya ismiga mawsuul iyo xarfuljarka caa'idka maxduufka jaraya waa inay isku mid noqdaan. Min aladii mintii wuu muujiyey, soo maaha? Xarfuljarkii alladiida halkuu ka keenay? Maadaa bimacnaa alladii ah. Tashrabuuna minhu hadaasi waa maxduuf, mintii ismiga mawsuul jirta ayaa laftiisana jartay. Faslun wa ama almucarafu biladaati. Timirtii hore dablo waa, soo maa? Kii hore wax ku harhsan yihiinba. Halka aynu ku dayno. Allah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdiga ashhadu an laa ilaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayh.